Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha koowaad 2020-ka, guddiga markuu fadhiistay wuxuu go-aan ku gaaray in musharaxiinta qaar oo soo codsaday in waqtiga loo kordhiyey isdiiwaangelinta loogu daray muddo 24 saac ah oo ay ku eg tahay isdiiwaangelinta ilaa maalinta beritoola ah oo Khamiisa Isniin ah, maalinta Isniinta oo beritoola ah, bishana ku beegan tahay 27-da bisha koowaad 2020-ka. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, gaar ahaan bahda Galmudug, in guddiga cid wallaale ciddii uu siiyo shahaadada isdiiwaangelinta ay tahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Guddigu wuxuu u aqoonsan yahay musharax cid allaale ciddii timaada guddiga hortiisa shuruudaha buuxisa, shuruudaha marka ay buuxisane shahaadada la siiyo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waan ogeysiineynaa bahda Galmudug iyo musharaxiinta codsiga noo soo dirsadayba inaan ugu darnay muddo hal maalin ah oo ay ku eg tahay isdiiwaangelinta 27-da bisha koowaad 2020-ka, saacadda markay tahay 4ta galabnimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.